Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Cabdiraxmaan Ciro oo dhulka la jaray jabhadihii Jabuuti, ciidankii ugu badnaa oo gacanta lagu dhigay, Somaliland oo qaaday tallaabadii ugu weyneed oo lagu soo afjarayo jabhadaha ay taageersanaayeen Jabuuti, mucaaradka oo ciidan cusub qoranaya, dhaqdhaqaaqyo abaabulan oo ka bilowday Muqdisho toddobaadkan oo uu kala caddaan doono qorshaha mucaaradka iyo kan dowladda, Maraykanka oo isku dayaya dhexdhexaadinta dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee hubeysan, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday, dagaalka Bariga Dhexe oo maalinkii saddexaad galay, culayska jira iyo wararkii ugu dambeeyey aad daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbinno, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 12-ka Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey maanta oo Jimco ahna, waxa ay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay qaaday tallaabadii ugu weyneed ee ciidan, iyada oo jabhadaha Jabuuti dhul kale la jaray, taasi oo muujinaysa dhaqdhaqaaqa cusub ee ay Somaliland u qaaday sidii loo soo afjari lahaa jabhadaha hubeysan ee dhaqdhaqaaqyada waday maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana meesha ka baxay guud ahaan dhacdooyinkii waaweynaa ee taagnaa tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinka aadka u culus ee lagu soo afjarayo ciidanka hubeysan ee jabhadaha Jabuuti. Jabuuti ayaa wajahaya xaaladii ugu adkeyd, waxaana ay mar kale wajaheen xaalad aada u culus, iyada oo ay Somaliland ciidankii ugu badnaa bannaanka usoo bixiyeen. Waxaana la arkayey in ciidanku ay gaareen xuduudaha iyo sidoo kale xeebaha Somaliland, waxaana ay qaqabanayaan maleeshiyaadka jabhadaha abaabulan ee Jabuuti taabacsana, iyada oo la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyadaasi loo sameynayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada socday waqtiyadii lasoo dhaafay. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go'aanka Ciro u gaaray ee lagu dhabar jebinayo jabhadaha Jabuuti taabacsan, waxay ahayd tallaabooyinkaasi kuwa xoogga lagu saarayay sidii loo soo afjari lahaa arrimaha iyo dhacdooyinka waaweyn oo la xiriira qorshihii ugu dambeeyey oo go'aan culus ah oo lagu soo afjarayo, weliba si gaar ah arrimahan ugu dambeeya hadda iyo dhacdooyinka taagan. Xogaha ilaa iyo maanta la helay ayaa muujinayay in dhaqdhaqaaqyadu ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa, iyada oo ay sidoo kale ka dhigeen marxaladihii ugu dambeeyey kuwa ku soo bandhigay abaabul culus, tallaabooyin aad u adag iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo abuuray xasaradihii ugu dambeeyey, iyada oo cabsi badan laga qabo tallaabooyinkan inay ka dhigaan kuwa sii adkeeya dhaqdhaqaaqyada aadka u culus iyo sidoo kale qorshaha kama dambaysta ah ee lagu soo afjarayo dhacdooyinka taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Ciro waxa uu ku adkaystay in ciidanka hubaysan ee maleeshiyaadka ah ee Jabuuti jabhadaha ay abaabulayeen in lasoo afjaro, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro, taasi oo ka dhigtay xaaladan mid aad u kicisay, tallaabooyinkanna quseeya dhacdooyinkii ugu dambeeyey abuuray marxalado kala duwan oo dhaqdhaqaaqyadani ay si gaara hadda xoogga ugu saarayaan, iyada oo diiradda la saarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadani ku muujinayaan aragtiyada isdiidan ee Somaliland iyo Jabuuti. Waxa ay Qaramada Midoobay Jabuuti u gudbisay dacwad Somaliland ka dhana, halka horey dacwaddaasi mid la mid ah ay Somaliland iyana gudbisay, balse markan waa laisku bareeray, waxaana socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo dhaqdhaqaaqyadaasi la xiriira, iyada oo ay dhinacyadani isku hayaan arrimo dhowra iyo mowduucyo waaweyn oo gaaray heerarkii ugu sarreeyey ee tallaabooyin ku hubaysan. Somalilandna ay ku dhawaaqeen inay isdifaacayaan, iyada oo maleeshiyaadka Jabuuti taabacsan ee jabhadaha ah la amray in lasoo afjaro lana soo qaqabto, taasi oo ka dhigtay xaaladan mid sii cuslaysay. Waxa uu Ciro go'aankan u gaaray si kama dambaysa, iyada oo xogaha la helay ay muujinayeen in tallaabooyinkani ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee go'aankan lagu gaaray, iyada oo loo qaadayo si dhaqsi leh laguna soo afjarayo isla tallaabooyinkaasi. Waxaana ay tani ka dhigan tahay in xaalku uu sii adkaanayo, iyada oo mar kale dhacdooyinkan ay Somaliland amarada ku bixisay iyo tallaabooyinkan socday intaba ay ahaayeen kuwo ka darayay.
Xiisadaha jira ee aadka u culus iyo tallaabooyinka hubaysan ee Somaliland dhankeedu ay sheegtay in ay isku difaacayso. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kalena, mucaaradka ayaa ku jira diyaargarow aada u culus kadib markii baqdin ay ka muujiyeen tallaabooyinka dowladdu ay wado, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya tallaabooyin xasaasi ah oo la xiriira dhacdooyinka kama dambaysta ah ee ay dowladda Soomaaliya u qaadayso sidii ay u soo afjari lahayd qorshihii ugu weynaa ee ciidan ee mucaaradka. Mucaaradka dhankoodu waxa ay wadaan abaabul culus, waxaana lasoo warinayaa in dhalinyaro ku sugnayd caasimadda Muqdisho ay markaasi abaabul ka dhex bilaabeen, iyada oo diyaarinaya qorshahoodii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan aadka u culus. Waxaana ay ku dhawaaqeen dhaqdhaqaaqyo waqtiyadii ugu dambeeyey la rumaysnaa in ay xoogeysan karaan, mucaaradkuna ay aad uga howlan yihiin hadda sidii ay usii qaadi lahaayeen tallaabooyinkaasi hubaysan iyo dhacdooyinka la xiriira qorshaha kama dambaysta ah ee ciidanka badan lagu qoranayo. In ay maleeshiyaadkii horey markaasi dowladdu ugu tilmaamtay inay la shaqaynayeen xubnaha mucaaradka ee qaarkood waxyeeladu ay ku gaartay dagaaladii ugu dambeeyey, qaarkoodna ay ku dhinteen, ay mar kale mucaaradku diyaariyaan ciidan cusub, waxay abuureysaa xaalad kale oo aada u culus iyo sidoo kale hubanti la-aanta ka jirta caasimadda, taasi oo meesha ka saaraysa guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey, sidoo kalena sii adkeynaysa marxaladda guud ee khalkhalka amni ee hadda jira iyo cabsida mucaaradku ay qabaan, halka dowladdu dhankeedu iyana ay diyaarinayso qorshihii ugu dambeeyey ee isla go'aankan la xiriira. Mowqifka la gaaray ee mowduucan sida gaarka ah ay waqtiyadii ugu dambeeyey ugu loolamayeen waxay ahayd go'aan aada u culus, waxaana markani lasoo afjarayaa qorshihii ugu weynaa oo tallaabadani loo qaadayo, iyada oo mar kale mowduucyada waaweyn ee horyaalla dhinacyadani ay abuureen xaalado kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin horseeday qorshayaal aada xasaasi u ah. Mucaaradka Muqdisho waxa ay dhankoodu wajahayaan caqabado kala duwan, waxaana ay tallaabadani tahay midii ugu cuslayd oo ay xubnaha taabacsan Xasan Kheyre iyo Shariif ay labaduba markaasi yihiin kuwo diyaarinaya ciidamadii ugu badnaa oo hubeysan, abaabul culusna ka wada caasimadda. Waxaa dhacdooyin ka taagan ee culeysaadkan jira ah iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee abuuray xasaradaha kala duwan intaba ay noqdeen kuwo kasii daray tallaabooyinkan, sidoo kalena adkeeyey xaaladaha aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqyada guud, iyada oo la maareynayo marxaladii ugu dambeysay. Xoguhu waxay intaasi kusii darayaan in mucaaradka ay u qaadayaan tallaabooyinkan si kama dambaysa, iyaga oo aanan marnaba joojinaynin dhaqdhaqaaqyadooda hubeynta ciidamada cusub, diyaargarowga ay ku jiraan iyo tallaabooyinka arrinkan la xiriira, iyada oo ay soo baxayaan wararkii ugu dambeeyey oo muujinaya in ay jiraan dowlado ka shaqeynaya sidii ciidanka loo kala qaadi lahaa, tallaabooyin amaro culus lagu bixiyey iyo dhaqdhaqaaqyo kale. Haddana waxa ay mar kale u muuqataa in ay si adag markaasi u socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama go'aankii ugu cuslaa, iyada oo hubanti la-aanta hadda jirta ee dhanka amniga ay tahay mid markaasi sii xoojinaysa dhacdooyinka ugu dambeeya iyo go'aanada aadka u culus oo dhaqdhaqaaqa kasii dhigaya mid sii cusleeya mar kasta oo xaalku uu sii adkaado. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa damacsan in la joojiyo culeysaadka markaasi wadahadaladii ugu dambeeyey ee markaa socday hadda soo horgudboonaaday. Cadaadis ayay saarayaan dowladda iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay ku qasbayaan in la galo wadahadaladii ugu dambeeyey laguna soo afjaro dhaqdhaqaaqyadan si kama dambaysa, iyada oo marxaladan ay tahay tii uga adkayd oo xaalka siyaasadeed ee hadda jira ka dhigaya mid sii adkeynaya marba marka ka dambeysa. Waxa ay dhinacyadani isla qaadan doonaan go'aanka ugu dambeeya. Haddana waxaa socda tallaabooyin waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah, iyada oo ay mar kale tallaabadani u qaadi doonaan si kama dambeysa. Waxaana ay dhinac ka mid ah dhinacyada tallaabooyinkan qaadayay Saacadihii ugu dambeeyey ay hadda xoojiyeen tallaabooyinka kama dambaysta ah ee ay mar kale xoogga ku saarayaan. Khayre iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee la midka ah ayay Qaramada Midoobay waqtiyadii ugu dambeysay ku cadaadinaysay in lasoo afjaro tallaabooyinka dagaal iyo sidoo kale xiisadda ay abuureen, balse hadda waxa ay tahay dhaqdhaqaaqani mid mar kale sii adkeynaya xaalka guud ee hadda taagan iyo tallaabooyinka arrimahaasi la xiriira, iyada oo ay weliba diiradda saarayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ah mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Maanta waxaa soo ifbaxay warar aad u xooggan oo xambaarsan diilo colaadeed marka la eego diyaargarowga mucaaradku ay wadeen, waxaana beesha caalamka oo cadaadis saarayay mucaaradka iyo dowladduba ay ku dhawaaqeen in aan mar kale la abuurin xiisad ka dhalata dhaqdhaqaaqyada isdiidan iyo tallaabooyinka hadda socda, waxaana ay ku dhawaaqeen si deg deg ah in loo xaliyo loona maareeyo xiisadda jirta iyo xaaladihii ugu dambeeyey, la joojiyo culeysaadka amni ee hadda abuurmay, iyada oo la qaadayo tallaabadii ugu weyneed oo ah mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyada guud ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey, taasi oo meesha ka saartay in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka guud ee taagnaa, iyada oo hadda ay u muuqdaan Maraykanka iyo dhinacyo kale inay wadaan cadaadiskii ugu dambeeyey oo aada u culusa. Markaana haddii aynu eegno ugu dambeyntii wararka caalamkana, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay mar kale meelo u dhow marinka Hormus, iyada oo la rumaysan yahay in ay socdaan tallaabooyin waaweyn oo aada u culus oo Maraykanka iyo Iiraan ay qaadeen. Qaraxyada ayaa laga maqlay agagaarka magaalada Sirig ee Iiraan oo ku taala xadka marinka Hormus, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee Iiraan, waxaana ay markaasi xogaha la helayo ee sida madax bannaan loo helayo ay muujinayaan in Maraykanka iyo Iiraan midkoodna uu markaasi dagaalka joojinayn xilligan, aargudasho tii ugu cusleydna ay socoto, iyada oo weliba uu aada u goodinayay Trump oo sheegay in Maraykanka uu Iiraan si aad u daran u garaaci doono, taasi oo ah mid digniin culus oo uu dirayo. Trump wuxuu sheegay in Maraykanku Iiraan uu garaaci doono, waxaana qoraalka uu ku qoray Truth Social markaasi wuxuu sheegay in Maraykanku uu garaaci doono Iiraan oo ciidamadeeda badda, ciidanka cirka, raadeerka, difaaca lidka diyaaradaha iyo dhammaan awooddeeda difaac iyo sidoo kale inta badan awooddeeda weerar ay gabeen, si markaasi aad iyo aad u daranna loo weerarayo. Waxa uu sheegay in uu qaadi doono Maraykanku tallaabadii ugu dambeysay ee uu kusoo afjarayo. 24-kii saac ugu dambeeyey Trump dhowr mar ayuu hadlay isaga oo digniino waaweyn diray. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.